Surweelkayga wixii dhan waa isku kaadina ani mihi, ma fahamtay?
Aniga marankiyaa waa soo gabagabay. Ciyaal maad ma iskaalinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtida qaaliga wa salaam. Waa anigoo Liibaan Aadan Cali Caata ah. Waxaan rabaa maanta barnaamij waxa igu soo dhaca aad iyo aad u qosol badan, kaasoo ah labadaa nin oo saaxiibada ee Cabdullaahi Kashka iyo Akshay ila joogo. Way maqan yihiin, banaanka ku maqan yihiin, way soo xaroonayaan. Kaarkiiba oo hoteelka saddex kaar uu leeyahay, kaaray wataan, ma fahamtay? Aniga waa kasoo dhaqsoo iska soo xarooday. Waxaa sameynaa, waxaan leeyahay saaxiibyaal oo prank fake ah aa sameyneynaa, ma fahamtay? Prank fake ah aa sameyneynaa ee ila sameeyo iyo jila aan leeyahay, ma fahamtay? Ayagiyaaba aniga ayaga khiyaana, ma fahamtay? Ayaga waxay markaas ay rabaan sooma in idinka idin khiyaanaan oo prank fake ah ay idin tusaan, anaa ayaga sii qiyaamaya. Marka prank fake ah marka waxaa waaya prank haddii marba la sameynayo, xitaa haddii jilin ay tahay, waa la qoslayaa oo qofka qosol iskuma celin karo. Anna wax daranaa sheegaya oo aad u daran. Marka ila daawada insha Allah. Kaamirada meesha taalan oo idin tusaa oo dhigay. Waxaan leeyahay prank fake ah waaye ay jiraan leeyahay, ma fahamtay? Marka waana qosol badan yahay, anaa hubee. Bal insha Allah isla socod wanaagsan. Kaamirada waa tanaa intay taalaa, prankigan intaa lagu jilayaa, ma fahamtay? Waaba jilin caadi ah. Marka ayadoo ay jilin tahay, ayada oo prankiga uu jilin yahay, ayuu haddana funny uu noqon doonaa. Labadaa nina saaxiibadii aniga khiyaani doonaa oo waxaan dhihi doonaa prank fake ah ila jila. Marka videogan ayaga ma arki doonaa, laakiin markii soo post gareeyo ayay arki doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Isla socod wanaagsan, guys. Taariikhda dhacaysa maanta idinka un daawada. Wax darana isku sheegaa, wax daran, cudur aanan lahayn xitaa waa isku rida.
Saaxib, waxa dhacaa qabow maaha dee.
Dee waxa dhacay qabow maahan dee. Dee walaal macaan qabow maaha dee.
Maanta oo dhan idin sugaa koo dhan.
Taleefanka Talyaaniga.
Ab.
Wallahi billahi talan waqti lagu dhamaaday, ma fahamtay?
Hadda bilaabo kaye.
La'aanta.
Kaamirada waa diyaariyey, wixii dhan waa diyaar. Horta dhaadhaar miin tahay, meeqa saaca maqantihiin?
War haddee taxi odayaan ugu raaxaystay dee.
Waa wax dhacay qabow maaha, saaxib.
Aab, qabow maaha la taaba dee.
Sheeka idin haya. Kaamirada wixii dhan waa habeeyey. Prank fake aan sameynaynaa.
Prank fake.
Haa.
Aha.
Ma fahamtay? Idinkana waa ii jilaysiin, saaxiibayaal. Marka ugu horreeyey waxaa waa meesha aan imaado prank sameynayo.
Yaa lagu sameeyaa?
In iga hal aamaro aniga dadka aan isla sameyn jirin dhalinyarada dee rag adag ay ahaayeen, ma fahamtay?
Ay.
Idinkana dee dad adag iska dhiga.
Waa adagnana maalinta waa shaqadiina waaye. Ay.
Annaga real prank waa ka bixi karnaa, prank fake isku dayana saaxib.
Kaamirada wixii dhan waa soo diyaariyey, waa soo taabanaa, ma fahamtay?
Kaamirada.
Wallaahi boobsiisa.
Laakiin baashana la soo dhiganaa
Saaxib
Haddaan ku dhaarto
Walahi soo fadhiisinta background-kana dhankan.
Booskana li habeemiya.
Haa, wax dhan aa kala tuureen. Saabee.
Maxaa leedahay? Maxaa yaa ku sameeyanaa? Qaabkee waa?
Adiga dhegeyso sheekada.
Good morning prankia.
Haa.
Hay, ku soco.
Idinka iyo jila halis adkeeyo.
Haysataa gelisay.
Oo adiga baranki lemaano sii daa.
Aabe, heystaa gelinaysaa.
Hadda. Hadda.
Aabo.
Sheeruqa qaadaystaas.
Diyaar waa.
Okay.
Qaabkee loo sameynaa meesha?
Aniga maxaa sameeyaa? Adiga hadlaa miyaa?
Ha, ani le hadlaa, iski dhegeysta le bis.
Okay.
Reactionkiin le rabaa.
Okay, waxaa noogu sheekay rabtaa miya?
Haa.
Okay.
Okay, prank oo history ah.
Haa.
Hay, ku soco saaxib.
Horta nimayo soo dhawaada, ma fahanteen? Laba noo walaalayaa tihiin oo magaaladan aa ugu imid. Maasha Allah, horta sida ii soo dhaweysin waa idinkaga mahad celinaa, ma fahanteen? Ah, ma qoslaysaa?
Ah, aslan waxda.
Saa seriouska dhigaysa laga bara isu kuwad.
Balaa tahay adiga.
Adi barankii daacada la rabaa, barankii.
May, odaga soo serious hal mar second isku bedelo. Hay, ku soco.
Waxaa idinka rabaa saaxiibayaal, laba noo Macquul watiin, maasha Allah, ilaa idin deysteen. Niman yahow, cuduraan qabaa, cudurro badan ay igu jiro. Cudurradaasaa rabaa marka in aan idin faahfaahiyo, maadaama laba nin aada igu dhow tihiin. Haddii kale waa idin ceebeynaa berri ka maalin, moogta.
Si fiican.
Aboto garabkan waa ibaxaa, garab dhinac isiimanaya keligiis. Hadduu isiimado magaalada dhexdeeda dhinac iska qaylina.
Garab iska baxa. Maashi hostiriyeeda garab baxaa hostiri. Ay, tamam.
No.
Tamam, tamam, waa sadkeena. Wallah waa sadkeena, waa sadkeena.
Daacad iska dhigaya, ha qosli markaan waa kusoo celinaya hadhow, waa jaraynaa.
Ma intaana dhaaf intaan ku
Waa jaraynaa hadhow, dhimala. Aabbo, aniga garabkaan dhinac baxa infa dhibkeyga labana walaalayaati moogta, dhibkeyga inaa idin sheegtaan rabaa. Garabkaan dhinac iska kay baxa magaalada haddaa wareegaya, xitaa qeela af ku dhufanaa. Marka inaa ifahantiin rabaa markaas garabka inuu baxa ay soo celisiin. Ma fahamtid?
Alaabta iq la siiso ma.
Haa.
Garabka aad celiya.
Midda kaloo niyo mucjisada jirto waxay tahay, igaraal ahaada tan secret ah, laakiin waa idin sheega, muhiim waaye xitaa inaa idin sheego.
Waxaanu baranki miya mise ayawad?
Marka wax baranka ma jiraan, nin weyn iska dhig. Saaxiibyaalo, haddii maqaayad la fadhiyo, xitaa gabdho lala fadhiyo oo lii casuumo oo kale, ma arag aabo, mararka qaar aba iska dhuusaa.
Dhuusada wuxuu ka dhigi rabaa caadi. Yaa dhuusaa marka?
Waa sadkeena, waa sadkeena, waa sadkeena.
Maxaa qosla, Cabdulaahi?
Iska dhuusaa kuraa maqaayada ku dhuusaa.
Weliba gabdhaha ag jooga.
Tan dhuusayso shamsaan lama fahamta.
Walaa marka soo kari. Anigu
Dhuusaa lagala.
Waa jara, anaa kusoo celina, inta hadda kusoo celina.
May dhuusaa xataa dhaaf.
Abliban wallahi billahi.
Wallahi waa jara, waa inta anaa jara, waa kusoo celina haddaa qosla, waa qosol dhamaystamaano.
Qaskaas ka bixinaa. Tamam.
Okay. Waa jara intaas ya.
Hay.
Hadda sida ugu soo celina, ha ku qosli mar labaad.
Had bas had ma soo jiraa.
May, anaa jara.
Tamam ay.
Saaxiibyaalow, midda kaloo mucjisa waxay tahay, agshayo, xitaa haddaa idin raaco meel ligala casuumo, hataa xalla gabdhahan casuumo oo kale, mararka qaar tu shamsal laa igu jirto oo saqajaamada way igu dhuuseen, fahan buwa dhuusaas rideen, fahan. Haddaan lacala dhuuso, aniga miihiye, igu qaata inaa idin ceebayaha u malaynta.
Dadka waxaa u sheegaynaa si maaha.
Ah, ma fahanteen?
Oo kugu qaadan haddaad.
Ah, marka waa mararka qaar waa wareeraa. Midda kale aan la yaabka lahaynna oo qof walba bilaadan oo dee Ilaahay wax u dhiiba karaa oo mucjisada ku ah ku sheega, ma aqaan inaa iga mid tihiin. Cuqdad nafsiyan qabaa. Cuqdada haddaan qabo, hadda saa ii dhegeysanaysiin, maasha Allah, labadiinaba waa duceysanta, Ilaahay idin daa, ma fahan? Laakiinse dhalinyaro kale haddii xataa maanta maqaayad la wada fadhiyo, gees fiiriyaa, ma arag, haddii gees fiiriyaa. Waqtigaa igu dheereen, waa jaraa, waa soo celina. Bas. Niman yahow, midda kale mucjisa rag walaala ay tihiin waxay tahay, haddii maanta dhalinyaro meel la wada fadhiisto, maaragtay, cuqdad nafsiyan qabaa. Waxaan jeclahay oo kale in hadalkayga bes la dhegeysto dadka o dhan, xitaa maqaayad islaameed la tago, dadka inay soo jeestaan markaas.
Maqaayadaha kale laga soo fiiri kula.
Cabdullaahi igu dheereen waqtiga.
Barangigan mid dagaal looga dhig, walaa qosol iska celin kara. Barangi dagaal looga dhig, dagaal looga dhig.
Waa jaraa, waa jaraa intaan.
Ma jiri.
Walaa waa jaraa. Ha igu fogeen, ha igu fogeen, istos camera isku toosi.
Alaabta dagaal
Ay tartiib soo celi marka.
Baraka dagaal artaa.
Mid dagaal walaa.
Abu, ha igu dheereen, ha igu dheereen, waa jaraa.
Meesha maqaayadda maraysa.
Meesha maqaayadda maraysa. Nimayo, laba nin oo walaalayaa tihiin. Midda kale oo mucjisada waxay tahay, oo idiin sheegaya, idinka qarinayn, haddii meel maqaayada la tago oo aan hadlayo, maasha Allah, labadiina saa ii dhegeysanaysiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa jecla maqaayadda haddii la joogo oo xataa dadka ii sii jeesteen oo labadiin bas ay dhegeysanaya, xitaa ciil ay qabanayan, waay dadka dhan kaaga sii jeedaan, ooyin ay qabanayso.
Aaba bis wallahi.
Walaa prank ma sameyn karaa, walaa prank ma sameyn karaa, ana ma sameyn karo prankiga.
Prankiga la
Prankiga waxaa nooga dhigtaa midaa aan dhirbaxay urfinaysa xataa waa qaadanaa. What's going on kula?
Qabsi qabla.
Ah, ma sameyn karo walaa.
Aaba wallahi ma samayn karno.
Waa dhintay, waa dhintay. Abiya.
Macaan u nooli. Cabdullaahi abu, wallahi billahi wa taala wax jira ma tidfaan. Bedel inaa kaa raadsado waa.
Aada maya, prankigan aab maca walaa limamka qosm joogi waa qosol siinaysaa.
Waa bedelaa tan.
Okay, qiso waxaa ka sheekaysaa qof go'ay ka sheekay.
Bis waa bedelaa. Halis tuusi, kaamira isku tuusi.
Aaba warar.
Waa bedelaa. Waa bedelaa.
Biyaha meesha wada saara sugaa.
Inta hadda ku qosasho waa bedelaa. Mid kale Mid kale waa bedelaa.
Ha, iga bedel.
Hay. Tartiib yaa.
Salkee mar qosolka. Qosolka bix.
Hay.
Hama iska biyaa qosol.
Tartiib ma qusin, caadi iska dhig. Nimayahow. Nimayahow, niman walaalayaati, maasha Allah. Ilaahay idin deysteen. Haddoo kale markii meel maqaayada isku raacno kale, waa meel maqaayad oo kale aad tagno oo la fadhiisto, waxaa dhici karto hadda kuraastan oo kale aan ku fadhiyaa mogta, kursigan oo kale sheekada markay dhammaato la kala tegi rabo, surweelkayga wixii dhan waa isku kaadina, ani miihi ma fahamtay?
Aniga prankiga waa soo gabagabay. Ciyaal maad ma isku hadlinaysa. Walaa prankigan qiso hooyo iiga sheekay. Hooyada ku fiicana walaa. Walaa ma sameyn kari. Walaa ma sameyn kari. Waxaa soo ku samaysaa walaa ma sameyn kari walaa.
Kursigaa la fadhiyaa waa isku kaadinaa.
Ciyaal maata ciyaal. Nin weynaatee.
Intaasuu ku eegaa fake ma fahamtay? Allah abu macaan, wallahi billahi taala balaa ku qaada Cabdullaahi.